40 euro ka bixiyay baabuurta oo soo saarnay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saxaabteyda, soo dhawaad janka daawanaysa wareem Soomaali. Haddaan uga cusub tihiin, please and please qalbiga subscribe-ka noogu saar. Daa hor nool joogta waa masaaj saxaabteyda. Gacan furan kusoo dhawaada jananka, janankiina waa guri gurigiina waa qalbi furnaa, maskax furnaa, niyad furnaan kusoo dhawaada idin leeyahay asxaabteyda. Subax wanaagsan hadday subax kuu tahay, hadday duhur kuu tahay duhur wanaagsan, hadday casir kuu tahay casir wanaagsan, wax walba ee kuu tahay wanaagsan idin leeyahay. Alxamdulilah, Ilaahay waa kanaas wax qurux badan waa noogu soo bariisiyey. Ninkaa dhaweeya ilkahaaga afkaaga tus. Mida kale, gabdhaha ay soo weydiinayaan, waa kanaa sharoobada ab ayniya. Ab ayniya waxaa laga wadaa hal sano, yacni uu yacni hal sano 6 biloodna way jiraan, 6 sano, hal sano oo ka bilaabana hal sano ilaa iyo afag sano, afag sano yacni familka dhan waad isticmaali karaan. 6 bilood ilaa iyo familka dhanna way jiraan. Soo marka kan hal sano waa maadaama Rando 2 sano jirto. Soo marka horta caafimaadka muhiima, ilmahayga alxamdulillah iska caafimaad qabaa, ma garateen guys? Laakiin kastoo waxaa ku dhacay inkastoo indho yahay, haddana waxaan ku dhahay kastoo iska fiican tahay ilmaha wax yar wax qabasho leh inay leeyihiin, ma garateen? Anyways, cadaalka dalkaas uga baxo, ilmahaas ay hore idinkugu soo qolkooda kusoo celiyay because qolkaas inay seexdaan way diideen, anagana muruga ay disha saa hore idinkugu sheegay. Rooga yariiska shala soo gaday, shalay maane aday shalay miya kayna ano adigo xilli aa soo gaday makasaa, laakiin waa soo gaday. Waxaa rabaa mid kale cadaa inaad doontana waa maanta hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Roogaasaa soo gaday, waxaa ku dhama qofkina Muqdisho dhiga kara, qofka daashka meeshaana u dhigay armaajada agteeda because kan ilaa ilbaabka hortiisa ma soo gara. Qolkood saasaa ugu sameeyey. Mida kale, ma Ramzaan ragaaliya aan sugayna imaad waa idinkana waa nii tusi doonaa hooyooyinka wiilasha haystaan oo baabuurta ku waasheen sideedoo kale. Waxaa kula geedka aad iyo aad oo idin anficinaya, ma garateen? Waa hadhow waa idin tusi doonaa. Koley jikadaa soo galay, shaaha dabka saaray yaa shaah cadeysa maanta kari rabaa, canjeeri shaah ayaanta waxaa rabaa canjeeri shaah inay nacaan ummadda, ma garateen? Waxaa aaminsanahay canjeeri shaah in lagu cayle. I don't know run iyo been waxay tahay, ma kasaay. Shaaha dabka soo saaray, caana kusoo shubay, qarfiyo heelaa soo tumo ku daray, xal xab caleen ku daray, ma garateen? Caleenta waa ka yareynayaa. Canjeero khamiira iyo taalaa ku dhatii shalay hertaa in yar inta ku qas idin raali ahaada, idiinma tusin int yar aa qasa oo badneen oo lagu kala bixi karo because canjeerada aniga canjeero badan inta qasa ee soo harto aad talaagada la geliyaad, soo intaasna ma fiicno. Hadda wax yar oo beer ah aa xala qasay, soo marka way soo qamiirtay, saasay noqotay. I don't know why saasay u tahay. Ada koley waa iska duwaa, ma gartay? Waxaa caloosha la geliya la gabdhaa dhahayana ama canjeerada soo qurxi. Canjeerada walaalayaal intaan ka badan ma qurxi kare. Canjeerada ma marka way fiicnaataa, ma marna saasay noqotaa. I don't know sababta, laakiin marka saasay noqoto aa ku qaadanaya, ma garatay? Muhiimad wax la fiican oo la cuno in la helo waaye. Soo marka waa kaas canjeerada, saas canjeeradii aa duwaya. Waxaa rabaa kuwa inaa shaah ku siiyo, waxaa rabaa inaa shaah ku siiyo iyo saliid macsaran. Waxaa ku dhahaa weli ma soo gadan because adduunka waa xiran yahay, ma inta macsar ka doonahe oo ogta macsar meelaha ka doono malehe. Daraad dumashigii Afrika imaana inaa hooyadii u dirsaday ahayd shalno oo macsaro oo sixina, yacni iisoo dhib ilaa dhaho, laakiin saliidda in iyo waxyaabaha dareer in la qaaday idinkaba ogtihiin, laakiin dukaamanka Soomaaliga ka raadinaya, dhib malahan insha Allah. Canjeeradii soo duwa, canjeera yara maanta duwa, aad iyo aad u faraxsan. Canjeerada ma badin. Jikada xaaladeeda saasay u taalaa. Wixii ka kala aruurina, wixii lafa doora la raftay iyo karooti iyo waxaasiyo yaa oo qado yacni lagu kariyno. Quraacda kadib qadaal karnaa mooy. Guriga la wada jooga ilaa wax la sameeyahay male, adduunka dhan waa fasax, gurigaas ka wada joognaa. Waxaa ku dhacaa sanad cusub moo bilaabo doontaa 6 sac markay ku dhacdo, hadduu Ilaahay nafta noo gaarsiiyo. Waxaan kula kuleeyahay hadda waqtiga orod, ma garateen? Sanadkan sanadkii nooga fiicnaa Allah nooga dhigo, sanad barwaaqeysan oo fiicanaa rajeyhino inuu Ilaahay nooga dhigo. Koley dabcan sanad xun ma jiro, laakiin sanadaha kala fiican mooho iyo waqtiga soo adag kuu saacido waaye. Anyways, ana sanadkan waxaan kula balaan weyna ii dhigsan insha Allah. Ilaahay hamigeyga iyo horteeda kama keeno, Ilaahay ha ila garab galo balaanka ila dhigsan. Anyways, waxaan kula meeshii qashinka adduunka ku jirana gacmaha ku kala aruurinaya guys, ujeediinba. Waxaa rabaa alaabtaas qasaaladiina. Hee hooyo Randa, maxay sameynaysaa? Mund kaal afkaaga tas maxaa ku jiro? Kaal kasoo bixi afkeeda, maxaa ku jiro? Rais Ramzaan ay dhow hoo. Randa waxay cuntay yacni wax qashin camal ay cuntaa u maleeya. Kaal itus afkaaga handhi haadhe, afkeeda wax ma ku jiro yaa hooy. Thank you laakiin yaa. Anyways, meeshii aan nadiifinaya guys oo alaabta ku dhaqla.
Meeshaan waxaa kale si fiican hadhow inaa u dhaqaaro kow, because before oo aan dhaqin horta kow alaabtaas in lagu dhaqo waayo, kadib qasaalada lagu guro. Kariimaa ku guraayo, ma garateen? Aniga dana kala iga dhacda taaganahay, kariimaa sugooyaa. Yaa maantan dhar inaa qaadaa rabaa, laakiin waxyaabaha aniga gymka ku ciyaara, ma garata? Qasar Ramzaan soo aruuriye, waxaa dhacay, waxaa luga ku dhadhacay dhulka ku daadsanay aruuri ilaa dharkaa kala bixinaya moo. Dharka maanta waxaa rabaa ballaanka inaan kusoo dhaq, ma garata? Aniga ayaantan waa aqliyeystay, guys. Waxaa go'aan ku gaar dar dhanbo inaa guri ku dhaq jikada. Kadib waxaa ku dhax xaaladeeda saas u tala kariim, because 1 mitir oo ka gaawano geedkan soo gada, ma garatay? Ma aqaan waxaa sameeya qeybtaana aadi waa wixii dhan waa ku dheelna, ma garatay? Because maadaama laba qofood la ahayn, jikadii waxaas kor uga qaadi karin. Adiga kii foolxumad badnaa hoos yaala iska daboolnay. Intaan jabkan yariiska 50 iyo baf laga soo bixi daraad, haddana saasay jab kale naga dhiba, ma garata? Jabkaas kale in la doono marka adduunka la furo. Meeshana hunfuraheyna waxaa rabaa inaan wax ku aruuriyo, because waxaa taagana maxaa kariya iga dhaaf. Hunfarkaana marina, hunfarkaa marinoyaa. Shumaca wuxuu ku fiican yahay wax la qaal lahaa, ma garateen? Kii hore oo noo ooli camal ma ahan. Dan waxaa ku dhahay ilmihii waa isugooyeen, canjeera u qasaya, saddex canjeera u qasaya, Ramzaan iyo Rando. Waxaa ku dhahay caadi ayaantan, maasha Allah. Waxaa arkay inaa siyaraa, ma garateen? Inaa ka dhaafo waa waxaan ma cunayaan, waxaan ma cunayaan, suuraa laga badshay. Canjeeri shaaha uu soo qoya, shaah cadeys uu qoyoyaa, way iska cunayaan, ma garatay? Iyaga ilmo waaye, laakiin marka qaar Ramzaan wuu ku lablaboodaa. Laakiin ayaantan alxamdulilah, Ilaahay maanta sugnaatay. Qolka fadhiga dhan maba la aadinba, TV inta ku mashquulsan yihiin ama kaa cuni waayna isdhaha soo qaada labadooda, jikada kor soo saara, cunaa ku dhahay. Meeshaan afkada taagan, magarata? Randana waa kaas allergy ku kacsan, ma aqaano saasay u guduudato maskiinta. Marmar iyadoo saas u guduudanay soo kacay, marmarna iyadoo okay ah soo kacay. Maanta maalinta gaduudsanaashada labada daan saasay ugu gaduudan tahay. Yaa waa kaa meeshaan canjeerada ku xaaqoyaa asiga walaashiisa. Alaabtan inaa khasalaada lagu guro waaye. Meesha u sheekeynaya, meesha u niikinooya. Kadibna waan kaan quraacda soo siiyey. Randaa soo wada kaal madaxa kaa shalleynaya dhahay oo jareerta ah, jareerta la iska dheh. Madaxiyaa ka shaleynayaa, sankiya waxaa ku dhahay waxaa ugu dhegan canjeeri, waxa sankiya waxay ka nadiifiyey iyo wejiga. Meeshaan madax shaleysanan ma yeeleyso, laakiin waa u shaley, anaa u heesaya u shaleeyaa, ma garateen? Waayo madaxa inaa u shaley, saliid qumbo inaa u mariyo mar hore ugu dambeyn, saliidaha xer u marinaya, madaxa ugu qaboojinaya tartiib, jabi degan, ma yeeleyso. Meeshaan u heesayo waxaan taaganahay ama la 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 aa taaganahay, ma garateen? Ilaa waxaa ku dhahay u heesin, waxaa ku dhahay adduunka isku qarbada, ma garata? Qeyladeeda ma laga joogi karo. Saliida ugu bixinaya siday waaw u dhihi. Saliida qumbaha aad iyo aad u fiican tahay. Waa aragteen ani badi iyada la isticmaala, ma garteen? Jareerteeda tiiranda Ramzaan qof kale cunto ku karsan karaa, biyo waaye, laakiin timaha marsada. Dad badan oo arko cunto ku karsanayaan. Qofki rabo butter ahaan uu isticmaali karaa, ma garatay? Saliid qumbo cunto lagu karinayo ani weligay ma arkin, laakiin Yurub ugu imo waxaana cunto kuma karsanaaye madax qof, laakiin qofka rabo salaatada ku darsan karaa. Qof alla wuxuu doono ku sameysan karaa, ma garateen? Waakaa meeshana madax kuskuus saddex bilo ugu dhiga. Ani timaha Randa waa u sameynaa, hadaa dhaho ma aamusas, ma garatay? Markasto si qurux badan ugu sameydaas dhaho maba igu soo dhaceysa. Anoo saddex kuus ka dhigi la arkaa, because iyada iswaaleysa, ma garateen? Marka madaxa u shalahays gacmahay kaa garaacay, waxay ku leedahay dhaaf hay rafin. Ana waxaan kule saddexdaas kuusaa mar ugu dhigaa, marmarna kora ugu xiraa, marmarna laba geesa ugu dhigaa ilaa ka aqliyeysanayso. Waxaa dhasaan la ugu wadi doonaa. Waa ka madaxii u shalay, cararka iga cararta kaala adag keen buu cararay beeg tiri. Dan waxaa ku dhahay meeshaan dhar la kala bixinayo ujeeda moo, dharkaan waa qaadi rabaa, balanka kusoo dhaqi rabaa, stress la'aan, buuq la'aan, ma garatay? Ayaantaa ilaa bay ii tirmay idin dhihino. Dharkiyaa gaarigay kusoo cabeystay, qabowga dhacoyle waa soo baxay. Maanta suuq wuxuu furan yahay ilaa iyo 8 saac. Dan waxaa kale meesha qasaaladii imaada, dharkii taba waxaa shita shan qasaal, dhar badan ma wadanin, shan qasaalaa shidasa ujeeda. Shantan ba anay ii shidan yihiin oo ii xureysan yihiin. Intay shanta ii shidantaa waxaa rabaa suuqa inaan galo, because maadaama maanta ilaa iyo 8 saac ay ku eg tahay dukaanka Actionka. Waxaa isdhahay waxyar roogi kaas camal oo hadday tusa camal soo gado iyo waxyaabo yaryar oo jikada, yacni waxyaabo wax lagu nadiifiyo kale iyo bacaha iyo waxaasaa uma baahana doorooyinka lagu xiro. Kadib waa kana suuqii maba tagin, waa soo noqda. Dharkii horta qalaja ku shuba isdhahay, iyadoo dhammaa rabta u imaado, ma garteen? Dharkii qajalisada ku shubnay, waxaa lalaabi karnaa laalaabnay. Kadib waa orodnay, suuq wuu is agsaa, meesha dharka lagu dhaqo iyo suuq way is ag yaalaan, ma garteen? Actionkaa tagay. Intaan sheegay go'aankeyga ma ahayn inaan soo aruuriyo, laakiin waa kana Ilaahay qadarkiisa waa soo aruuriyey, meelaa ku qaadana male yaa. Laakiin anyways, Waxaa ku dhahay waxyaabaha markaa aragtid ma dii karta, magarata, adoo soo aruursata las arkaysaa. Dan meeshii kasoo baxay DM kaa soo mara randa masasadeed aad iyo aad u yartahay, randala iska dhex yaa Allah Raylaha ka wadaa, ma garateen. Kan u qaada isdhaha glass waaye, kan kee weyn isdhaha, kanaa weyn isdhahay hadda aan qabanayo, laakiin glass waaye. Dhulka dul dhow iiga dhow horoo ka jabaya. Waa ogtay ma 5 sana usii soconaya, 5 sana usii soconaya iska dhe. Ilaa cimri dheer iyo caafimaad ha sii Rayla, 5 bilood usii soconaa. Soo marka waxaa boorashkeeda yar aa ku bilaabayaa. Saliidana la-aanteed ma anficayso, because ilmaha cuntada aa siinaysa ugu daraysaa, saxarada u socodsiinaysa. Marka abfunf monaati waa ujeedin maho, 6 bil, 8 bil, 9 bil waa la helayaa. Soo marka ilmahii aad iyo aad ugu fiican tahay. Meeshaana shaah iyo waxaas u raraadiyey iyo cabitaan waxii anfac waa ka waay, weli ma gaarinaa dhahay. Biyaha meel dheer intaas shay Rayla usoo qaaday, hal sasad caanaheeda iyo hal xabo kartoofil ku baroobey rabaa hadday cunaysa iyo karooto isku jir, ma garateen. Ani aamin yariise baahiya joogi weyne dooraa meesha dooradaa soo marnay, dooraa iska soo gadanay. Yaa dharkii waa soo dhameynay, dharkii yaa soo qaadnay, waa soo socnaa. Ujeedin qabowga dhaco waa ujeedin maho, xaaladda ma laga sheekey karaa ku dhawaa. Kana gaariga dhan dhar le ku wadaa iyo waxyaabaha soo gagaday. Guriga imaada dharkiyaa kala bixis galna anii Kariim wixii ilmaha leeyihiin. Hadee anii Aaminaa soo lalaabnay, laakiin kuwa ilmaha ma soo lalaabin, bacda le kusoo shubay. Kariim waa kana asoo geedkayga madax gashtay. Maxaa dabacsantaa ku dhaha, waxaasoo iskaalsana mujeedaa maalin daan soo qaata iskaalsaa soo gadaa. Anyways, dharki waa kala bixinay. Ramza geedka ani sheegaya waa kana baabuurta la saarto. Ramzana u dalabnay, 40 euro kan ka bixiyay, ma garateen. Soo baabuur dambe lugta iiga dilin, guys. Waxaa ku dhaha wiilasha baabuur waa ogtihiin, wiilasha suuq marka la geeyo kale auto Ramzan ku waalna baabuurta yariiska rigaalaha la gashtaa. Amazon ka helaysa, 40 euro waaye. Soo marka sawir ka qaado, Googlaha geli, meesha lagu gado asaa kuu soo saara, magarata. Asoo kuwo kale qaali ka qaalisan wuu yaala oo waaweyn eh, laakiin aniga hadda intaan wato inaa haysana umalay, hadday ka badata mid kale loogu soo dari doonaa, because waa baabuurtii ku ciyaara, dhulka ku dhaafaa, waa ku istaagayna oohin. Waa kaas, waa loo dhajinayaa hadda geedka makiinada weyn uu ordaba aabihiisa kasoo celiyo, wuxuu dhahay ordago dha kheyr Allah ku siiyo. Waayo geedka darbi lagu duleelina halis waa hadii taabtaana ku dha bismillah, Ilaahay naguma keena. Waa kaas, waa loo dhajiyey, adeegaa looga dhigo musbaaro badan uu ku dhajiyey Kariim soo ugu soo faqin. Waa kaas, waxaan ku dhahay baabuurta yariiska in la saarta loogu talagalay. Waa ka baabuurta dhan soo aruuriyaa ku dhahay, baabuurta lugaha noogu dishay soo aruuri, because suuq markaad tagto maalin walba baabuuraa soo gadnaa, ma garateen. Baaldigana dhar inaan ku dharka markaan dhaqo inaan ku shubo ugu talagalay ama yacni ajaanis inaan kula laabo. Waa kana alaabaya ku shubayahay, alaab alaabaya meel walba meelaha kala geyna mala walaalayaal oo maalin walbana shayaa soo gadaa inaa iska daaya, ma gartay, aas dhah kuwaana kuwii hore u yaala kusii ciyaaraan. Anyways, wixii yaa baaldiga ku aruuri. Ramzaan waxaa naga ka baaldiga kala soo baneeyaa ku dhahay baabuur yaryar inaa ka heshidaa laga yaabaa. Kiisa hore meeshiisa ku celiya, haddana kanaa baneeheena baabuurta yariiska inuu kasoo helo oo rigaala oo soo saarto oo rabaa. Maanta dhan waa baabuurteeda aabiyo igu waalo, baabuurteeda aab baabuur ma aqaani iga tag. Inkastoo Ramzaan baabuur deyno labada lug oo ka cunaa, ma garateen. Saas baabuur cusub marka u helaba labada lug ji adi ma lihid no, labada lug hore ama gadaal oo ka cunaa. Waxaan qashinkaana fiiri alla ilmaha ilmo kulma tala ah marka lagu dhahay saan waay. Waxaanu qashina bismillah waaba qashin guriga wax naga buuxi waaba asagabo. Tan wixii yaa kala saaray, wuxuu yiri riiska asiga oo leeyahay kan ma loo saari karaa ku dhahay Ramzaan warka isii mayuu dhaho kan iyo kana iskale baaldi kurid looguma talagelin, yariiskan bisaa la saari karaa uu taagan yahay. Sariirta gadaasheeda ku dhaw sariirta yaa kasoo jiiday. Waxaa dhahay saarsaarhe kheyr Allah ku sii. Hadda kadib baabuur dhan dhulka yaa lagu arkinaa ku dhahay. Ani adi inaga la badbaadiyaa ku dhahay, magarata, lugihii ebera naga siisay, because ani dacs la'aanaa ugu daran, dacs la'aanaa socdaa markaa ku istaago kale dhulka dhan aa cariiri ii noqdo, ma garateen. Waa kaas sargaalihiis halkaas u dhegsan yahay, armaajadan intaa u keenay. Ada guriga faaruq faaruq oo noqdaba, alxamdulilah, sida loo baahnaa waa, ma garateen guys. Qolkooda usoo hagaajiyay, waa kana dhag wareer badan ma jiro. Waa iskaga ciyaaraan, ha iskaga bodboodaan, ha iskaga nafisaan. Dan waa soo orday qolkayga jiifka saas u yaalaa xaaladiis. Yaa qolkan waxaan ku dhahay hagaajis badan igama rabo, laakiin waa inaan kala hargufaa, kala hagaajiyaa, ma garatan, bosta aan ka jajafaa, because waa wahsana hadaa dhaho hadhow samee hadaa is dhaho waqtiga waa ila dhaafaa, ma garata, anigoo saan le ku seexaa. Dan waxaa la ii qaata hadda inaa hagaajiyo, ma garatay, inkastoo wax badan u baahneen. Waxaa ku dhahay foodaryaashaa gelgelinaya yaa randa haa dhib male.
Foodariyaasha ayaa gelgelino anoo madaxa geesaha ii kuuskuusan, geedkaas koofida iska gashtay, madaxa geesaha ii kuuskuusan, ma garateen? Saas la-aligeeda geedkan waxaan ku dalaq iskugu sii kariimaa dha geedkayga siiya dha walaano anaa u baahanay jariirta iskaga qariye. Kadib waa ujeedin sariirta foodariyaasha gelinoyaa, kii kale randaa kuma tagto, ma garateen? Waa ka bixina, waa dhaqnay, waa nadiifinay, waa kuwiis hore usoo celina, ma garateen? Because marka shalay aan ka bixinayna xabadiisa kalaa randa kuma tagto, waa soo dhaqay, waa soo qalajiyay, waa soo nadiifiyay, waa kaa kusoo celiyay hadda bustaha iyo galka. Haddana kii kale kuma tagtay, ma garateen? Randa kheyr Allah siiyo, wax kale aa dhehina ma jirtee, kheyr hee Allah siiyo. Ayaanta ma aqaan, subaxdii markay soo kacda qunfico la soo kacda gabadheeda. Haddana waxaa anaga doqmaana markay qunficaysa inaa oo macnaa bac u diyaarin, waaba inay mantagaysa, waaba ognahay inaa bac u diyaarin, ma garano, ma garat. Qoxo qoxo markay dhahdo way soo daadisa jab. Aniga Kariim shalin saasayna yeeshay, saakan saasayna yeeshay. Ilaahay caafimaad taamaasi. Kolley hergab waaye isdhihi kara, wax kale maan, ma garateen? Hergab waxaa socda, acuudu billaahi min ashaytaan, waa sun caadiya hergabka socda, waa sun wallaahi bila qofka ku dhacaa. Dadka waaweynaa u adkeysan kara, ilmaha intay joogaan. Mida kale guys, waxaa saaranaa wadadii 100,000 insha Allah. Subscribe-ka noo saara videoga haddaad daawato, please and please like-ta nala dhaafin, like-ta wax weyn noo tartaa guys, ma garateen? Waxaa ku dhahay comment sida shalay hadduu furan yahay oo hadduu xiran yahay waa kaas, hadduu furan yahan waxaan ku dhahay alxamdulilah. Waa shalay commentiga aniga ma xirin, YouTube-ka xiran, ma aqaan ilmaheyga waa nin hore idinkugu sheegay, hadii YouTube-ka dhanka ku badan yihiin commentiga YouTube-ka xaggiisa laga xiraa, aniga ma xirin, ma garatay? Saa hore idinkugu sheegay. So marka ra'yigiina commentiga iigu soo reeba. I hope videoga inuu commentigiisa furan yahay. Anyways, waxaa ku dhahay commentigeena because dhiirigeliyo ii yahay, ma garateen? Dhiirigelina kasii qaadaa. So marka insha Allah videoga meel dheer gaarsiiya, xaqiisa siiya, subscribe-ka noo saara, like-ta nagula dadaala, share-tana waa xaggiina insha Allah. Waxaan ku dhahay meel walba adduunka joogtiin hey, waxaan ku dhahay happy new year ma idin dhahaa, sanad wanaagsan oo cusub, maadaama hadda waxyara saacado le noogu dhiman sanadka cusub. Maxaa dhacay? Sanadka cusub waxyara oo beena noo sacda yaraa noogu dhiman, ma garateen? Oo been ah. Ilaahay sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqi caafimaadka Allah noogu gaarsiiyo. Yaa adduunka saas uu ordoya, waxaa ku dhahay hadda sanadka kugu kor dhalana, hadda xufu kugu dhaafaa, ma garateen? Xuf iyo orodoo kugu dhaafa. Bismillahi raxmaan raxiim. Laakiin waxaan ku dhahay adduunka wax malaga qabanaya, kii aakhira leh sanad, kii aakhira leh mujeedaa Allah noo toosiyo. Waxaan ku dhahay adduunkan wax lagu noolaa iska beenbeene, tii aakhira muhiim ah, ma garateen guys? So marka waa kana qolka markaan hunfareeyey, hunfaraa mariyo, nadiif, wasaq nadiif, wasaq badan ma yani nadiifo iska ahaa. Hunfar yara iska mariyo, uunsigiisa ushida haw ku siiyey, because ani dharkeyga maba aqaan baatiyada asoo qoqoya qoya marka lalaasiisay baasoo u shiira, marka uunsigaa ku dhacdhawaa, ma garateen? Waa kanahay anoo meesha iska qaloocinayo. Meel walba adduunka joogtiin guys, waxaa idin leeyahay caafimaad ku waara, caafimaad ku jooga, caafimaad ku nimceysta. Videogan kala kiciya, meel dheer gaarsiiya. Sidaa idin geli asxaabteeda aan jeclaa dhammaantiin waxaa idin.